Gobonimo TV, ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta Gobonimo TV.
Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya ayaa si adag u cambaareeyay qaraxii xalay ka dhacay saldhigga degmada Waaberi oo ay ku dhinteen saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya. Qoraalkan uu soo saaray ra'iisul wasaaraha ayaa lagu yidhi: waxaan cambaaraynaynaa weerarkii ay argagixisadu ku qaadeen saldhigga degmada Waaberi. Waxaan qoysaskoodii iyo shacabka Soomaaliyeed uga tacsiyadeynaynaa saraakiishii iyo shacabkii ku naf waayay falkaas. Inta dhimatayna Allah ha u naxariisto, dhaawacana Allah ha bogsiiye, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Ra'iisul Wasaare Roble. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa sheegay in falkani uu tusaale cad u yahay sida aysan xurmo ugu hayn dhiigga shacabka Al-Shabaab xilligan oo lagu jiro bishii barakeysan ee Ramadaan. Waa inaan isku kaashanaa la dagaalanka argagixisada noo diidan inay dadkeenu ay nabad ku noolaadaan. Khalid Maxamuud Ibraahim, Gobonimo TV.
Gobonimo TV, ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta Gobonimo TV.